Guddiga milatariga ee waddanka Suudaan ayaa ka badbaaday afgembi militari, waxaana xabsiga la dhigay 16 sarkaal, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Afgembigan dhicisoobay ayaa imanaya iyadoo wadahadallo ay u socdaan golaha qaran ee militariga haya talada dalkaasi iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee waddanka Suudaan. Saraakiisha la xiray ayaa isugu jira xubno ka tirsan laamaha militariga, sirdoonka iyo kuwa u adeega qaranka oo waday iskuday afgembi oo ka dhan ah Jenaraal Jamaal Cumar. TV-ga dowladda Suudaan ayaanan xaqiijin xilliga uu dhacay iskudaygan lagu mujaxaabin lahaa golaha qaran ee militariga waddanka Suudaan. Dhanka kale, Jenaraal Cumar ayaa waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan askar kale oo ku lug lahayd afgembigan dhicisoobay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mucaaradka iyo militariga ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo maamulo waddanka Suudaan 3da sano ee soo socota inta laga gaarayo doorasho madaxtinimo. Suudaan ayaa la daalaadhacaysa jahwareer siyaasadeed tan iyo markii talada laga tuuray bishii Abriil madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir.